Waxaanu mar labaad caddaynaynaa in huwantaa isa soo biirsatay ee ay kuraa u taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirarkaa saddexdaa ee ka kala dhacay Hargeysa.
Dowladda waxaanu sheegaynaa in laga dhex saaro. Jin baa ku dhex jiray, jinkaa in laga dhex saaro. Nimanka amaraa cararaya oo soconaya iyadoon dadkii waxba laysu keenin oo aan arrintii la gorfaynin.
Dalladda Soofa ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland qaybtooda gobolka Saaxil iyo rugta ganacsatada ayaa shir jaraa'id si wada jir ay ugu qabteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aamada ay soo saareen ganacsatada Somaliland iyo rugta ganacsiga guud ee Somaliland ee ay ka soo saareen gobollada Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex ee quseeyey shirkadda xamuulka ka qaada tekadda magaalada Berbera ee loo soo gaabiyo Towfiiq. Waxay kaloo sheegeen in wax kastoo carqaladaynaya ganacsiga ujeeddada ugu weyn ee ay ku taageerayaan ay tahay sidii loo ilaashan lahaa danaha guud ee ganacsatada Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inuu ururkii gaadiidleyda ee Towfiiq laga leexiyey majarihii saxda ahaa ee loo aasaasay.
Maanta doonaysa inay mowqifkooda caddeeyaan iyagoo taageeraya, taageero buuxdo siinaya bayaankii iyo hadalladii ka soo baxay ganacsatadii guud ee maamulka guud ee Hargeysa joogtay iyo gobolladii ku taageerayba, iyadoo ayidaysa mowqifkooda iyagana maanta halkan ka caddayn doona. Waxaanu kolley si cad u sheegaynaa inaanu ku raacsannahay ama ku waafaqsannahay ganacsatadii hadashay wixii ay go'aanadii ay soo daayeen, ay soo jeediyeen ayaanu halka ka caddaynaynaa. Waxaa shirkadda Tawfiiq waxay ahayd kolley shirkad aan mucaamilno oo in badan wada shaqaynay, laakiin shirkaddaasi jin baa soo dhex galay. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa soo dhex galay ee jinka ah dowladda waxaan u sheegaynaa in laga dhex saaro. Jin baa ku dhex jiray, jinkaa in laga dhex saaro ayaanu aad iyo aad u soo jeedinaynaa oo sideedii hore lagu soo celiyay. Tawfiiq waa shirkad wax rari jirtay, qalad badan ha jiro, howlo badan oo qaladaad ha jiraan, laakiin waa la sixi jiray. Waxaa kaloonu arkaynaa systemkii wax loo sixi jiray laftiisu inuu qaldan yahay. Waxaa isugu yimi jiray wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, dekedda, boordka, waxaasoo dhan baa mar isugu yimi jiray iyo dadka waxay ka dhexeeyaan. Laakiin nimanka amaraa cararaya oo soconaya iyadoon dadkii waxba laysu keenin oo aan arrintii la gorfaynin ayaa amare iyo go'aan dusha laga jeedinaya. Waxaasina wax dhaqaya oo sharciga maaha. Sharciga ha lagu soo noqdaanu leenahay. Haddii wax la saxayana dadka ha loo wada fasaxo, shirkadaha ha loo fasaxo, ha la tartamo mid xalaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacda. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Saaxil, shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay oo aanu taageero ugu muujinaynaa shirarkii hore uga dhacay dalka, gaar ahaan shirkii ay hore loogu qabtay magaalada Hargeysa, shirkaasoo 16-kii bisha ay qabteen guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada waaweyn reer Somaliland, iyo shirarkii ka dambeeyey ee lagu qabtay gobollada sida Boorame iyo Burco oo ay ganacsatada halkaa degan iyaguna ku muujiyeen rayigooda iyo taageerada ay u hayaan shirkaa hore ee Hargeysa ka dhacay. Annaguna si la mida haddaanu nahay ganacsatadii guud ee gobolkan Saaxil iyo rugtii ganacsiga oo guddoomiyihii iminka halkan ka hadlayo uu nala joogo iyo dhammaan guddidayadii fulinta ee dalladda Soofee ganacsatada, waxaanu annaguna si taageersannahay oo aanu si buuraa u taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirarkaa saddexdaa ee ka kala dhacay Hargeysa, Boorame iyo Burco ka kala dhacay ayaannu si toosa u taageersannahay. Waxaanu kale oo haddii badankeeda leeyahay ka soo horjeednaa wax kasta oo haddii badankeeda leeyahay ay carqaladaynayaan, carqaladaynaya ganacsiga iyo howlihiisa socda. Sidaasoo kale waxaanu mar labaad caddaynaynaa in huwantaa isa soo biirsatay ee ay ka wada socdaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, niman haddii badanka leeyahay xildhibaanaa, xubno xildhibaanaa oo ka socda golaha wakiilada iyo xubno qowlaysata oo yar oo ka socda Tawfiiq oo aan badnayni ay isu bahaysteen inay qasaan ganacsigii dalka, inay qasaan haddii badankeeda leeyahay Tawfiiq lafteeda inay qasaan. Waayo waxaanu ognahay Tawfiiq muhiimaddeeda iyo badideedu inaanay kula soconin arrintan, inaanay kula soconin ee iyaga laftooda la qabsaday. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu doonaynaa in annaga oo taageersan shirarkaas aanu halkan ku caddaynaynaa ka ganacsata ahaan, Rugta ganacsiga iyo guud ahaanba in ay wasaaradda iyo nimanka xildhibaanada ay kala baxaan lugaha howlaha ganacsiga Tawfiiq dhex yaalla, si wanaagga iyo sharafta iyo haddii badanka iyo dastuurka iyo amniga dalka mid walbana loo ilaaliyo. Intaasuu shirkaygu daaran yahay, waana taageerada aan u muujinayna shirka. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.